Mar kale jimco wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan ha hilmaamin inaad akhriso Suuratulkahfi, xiriiriso qaraabada, sidoo kalena aad badiso maanta oo kale salliga nabigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Hana hilmaamin marka ugu dambaysa inaad ducaysato oo aad noo wada ducayso, dalkana u ducayso. Waad mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, shacab Falastiiniyiin aad u tiro badan ayaa lagu dilay gudaha magaalada Gaza, iyada oo xalay in ka badan 50 ruux sida la sheegay ay dhaawacmeen kadib diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaymo xooggan ka geystay qaybo ka mid ah dhinaca iyo xerada Nusayraad oo bartamaha magaalada Gaza ah. Israa'iil duqaynteeda ayaa lagu warramayaa inay sababeen inay gubtaan ama ay burburaan dhismayaal badan oo ay dad shacaba ay degganaayeen dhinaca iyo xerada Jabaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xaafadda Beyd Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza in Israa'iil duqaymo ay ka fulisay. Ku dhowaad 71 ruux ayaa shalay oo keliya ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza. 57 ka mid ah waxaa lagu warramayaa inay koonfurta iyo bartamaha ay ku dhinteen. Waxaana soconaya ololaha gumaadka ah oo Israa'iil ay ku hayso dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka waqooyiga iyo koonfurta laga hadlayo, Israa'iil waxay bartilmaamaysatay guryo ku yaalay dhinaca bari oo xerada Jabaaliya ah iyo halka laga galo xaafadda Beyd Xanuun, labaduba waxay dhacaan waqooyiga magaalada Gaza. Waxaana halkaasi lagu sheegay in guryo aad u tiro badan ay burburisay, dadkii ku sugnaana ay dhinteen. Jabaaliya oo keliya markaad eegto, tan iyo Oktoobar 5-teedii Israa'iil halkaasi waxay sheegtay inay howlgal gaara ka fulinayso. Waana maalintii 70aad oo dhinaca waqooyi Israa'iiliyiinta howlgalle ay ka fulinayaan. Saraakiisha dhinaca caafimaadkana waxay sheegeen in tan iyo howlgalkaasi markii uu bilowday ku dhowaad 4000 oo ruux oo shacab ah ay ku dishay Israa'iil dhinaca iyo Jabaaliya. Waxaa wararka sidoo kale ay sheegayaan 12,000 oo ruux inay dhaawacyo ay ka soo gaareen waqooyiga tan iyo Oktoobartii lasoo dhaafay oo Israa'iil ay sheegtay inay howlgal gaara halkaas ay ka fulinayso. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa iyada oo dhulka la dhigay Jabaaliya haddana waxay ka fulinayaan howlgal niyadjab u keenay ciidamada Israa'iil. Waxaa halkaasi lagu gubay gawaari badan oo ciidanka ay lahaayeen, howlgallo qarsoodi ah ayaa laga fuliyey, waddooyinka ayaa miina loogu aasay, sidoo kalena waxaa lagu garaacay gantaalo nooca garabka laga tuuro oo ah Alyaasiin 105. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiintana waxay ka soo horjeedaan qorshihii loogu magacdaray qorshihii jenaraalada, oo ah qorshe la doonayo in Israa'iil ay gebi ahaanba ay aag ay amnigeeda ka ilaashatay ay ka dhigayso gudaha xerada Jabaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaybo badan oo waqooyiga magaalada Gaza Israa'iil ay ku xirtay kaamirooyin, iyaga oo doonaya inay amniga guud ahaan ee dhinaca xadka ay kala socdaan, waana qayb ka mid a qorshihii isballaarinta. Dhinaca kale, Rafax markaad eegto, duqa magaalada Rafax ee maamulka magaalada Gaza oo lagu magacaabo Axmed Al Suufi ayaa warbaahinta u sheegay, waxaana uu caddeeyey wararka ka imaanaya dhinaca iyo Rafax inay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ee halkaasi qabsaday ay wadaan qorshe ay doonayaan inay magaalada uga dhigaan mid aanan dib loo degi karaynin, oo waxay baabi'inayaan guud ahaan waddooyinkii iyo deegaanada muhiimka ahaa ee dhinaca Rafax. Waxaa Axmed Al Suufi intaasuu ku daray in ciidamada Israa'iil ay tan iyo bishii Mey ee lasoo dhaafay gudaha u galay magaalada Rafax inay wadaan howlgallo burburin ah, qaraxyo ka dhanaa dhismayaasha la degan yahay, cagaafyo oo ay ku burburinayaan waddooyinka, xarumihii adeegyada iyo caafimaadka, shabakadihii kala duwanaa ee kaabayaasha dhaqaalaha inay dhammaanba ay burburinayaan, taas oo ah qorshe Israa'iil ay doonayso mar kale inaanan dib loo degin magaalada Rafax. Haddii la degayana wax walbaa waxay noqon doonaan in eber laga soo bilaabo. Iyadoo sidaas ay tahay, Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka waxay taagan yihiin waxaa soconaya qorshe la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Gaza, wax walbaana meel wanaagsan ayay marayaan. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha magaalada Gaza. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u cambaareeyey in dowladda Ukraine ee qalabkii Maraykanka ay u isticmaasho inay ku weerarto gudaha dalka Ruushka, waxaana uu ku baaqay in wax laga bedelo siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalka Ukraine. Waxa dhacaya waa wax waali ah, Madaxweyne Trump ayaa sidaasi sheegay kadib markii waraysi uu siiyey magaziinka lagu magacaabo Times Magazine, waxaana uu shaacu ka qaaday in uu aad uga soo horjeedo in gantaaladii Maraykanka ay ka gudbaan boqolaal mayl gudaha dalkaasi Ruushka. Maxaynu sidaasi u samaynaynaa? Keliya dagaalka ayaynu ka sii daraynaa, waxaana uu noqonayaa mid aad u xun, waxaana tani ay horseydi doontaa, buu yidhi, in xaaladdu ay sii adkaato, waana wax aanan u baahnayn inaynu oggolaanno.
Madaxweyne Trump waxa uu saaxiib leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu marar badan uu ku hanjabay in dagaalka dalka Ukraine uu soo gebagabayn doono haddii talada dalka uu la wareego. 20-ka January ayaa la filayaa inuu xafiiska si rasmi a ula wareego. Waa la arki doonaa sida uu wax u bedelay, inkastoo hadda uu qaadaya tallaabooyin u muuqanaya in xaaladda lagu khafiifiyo. Bishii lasoo dhaafay madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu gebi ahaanba Ukraine u ogolaaday in gantaaladii riddada dheeraa ee ay gudaha dalkaasi geeyeen lagu weerari karayo dhulweynaha Ruushka. Kadibna waxaa ku soo xigay dowlado badan oo reer galbeeda oo arrintaasi ama tallaabadaasi oo kala qaaday, waxaana kadib la weeraray gudaha dalka Ruushka. Ruushkana wuxuu la soo baxay gantaalka Oreshnik oo ka yaabiyey dowlado badan oo Yurub ah. Marka hubkan ee loo ogolaanayay Ukraina, waxaa Maraykanka iyo dowladaha kale ay ku marmarsiyoonayeen in ka badan 15,000 ilaa 12,000 oo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ah inay gudaha dalka Ruushka ku sugan yihiin, suuragalna ay tahay inay dagaalka ka qayb galayaan. Hadda madaxweyne Trump marka wuxuu u muuqanayaa inuu arrimahaasu idil uu ka soo horjeedo. Waynu arki doonnaa tallaabooyinka uu qaado January marka xafiiska uu yimaado kadib. Markaan aan eegno dalka Suuriya, dowladaha caalamiga iyo Carabta dhammaantood waxay u muuqanayaan kuwa il gaar ahaaneed ku haya isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Carabta oo keliya ma ahane, Maraykanka iyo reer galbeedka sidaasi oo kale. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa arrimaha Suuriya waxa uu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku yimid magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, xilli beesha caalamka iyo Carabtuba ay xoogga ay saarayaan midnimada dhuleed ee dalka Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Erdogan uu xaqiijiyey madaxweyne Blinken oo xilligaasi Jordan ka yimid in Turkiga uu taageersan yahay ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka Suuriya iyo midnimada juqraafiyadeed tan iyo bilowgii qalalaasaha. Markaad eegto iyadoo sidaa ay tahay oo la leeyahay midnimada ee Siiriya ayaa la ilaalinayaa, haddana Siiriya waa mid kala qaybsan oo dowlado badan ay ku sugan yihiin, dowlad kastaana kooxda ay taageersan tahay ayay gacanta haysataa. Erdogan wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay iska kaashadaan soo noolaynta iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda Suuriya. Erdogan waxaa intaasuu ku daray in dalkiisa uu sii wadi doono tallaabo kasta oo looga hortegayo ammaanka qaranka ee dalka Turkiga, iyada oo laga hortegayo waxuu ku tilmaamay ururada argagixisada. Maraykanka iyo Turkiga waxaysan isku fahamsanayn magaca loogu yeeraya SDF ama ciidanka dimuqraadiga ah ee dalka Suuriya ama Kurdiyiinta, sidaad u fahmi karaysaba. Oo Maraykanka Kurdiyiinta waxa u yaqaanaa koox wanaagsan oo uu kala kaashanayo la dagaalanka Daacish, halka madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa ay Kurdiyiinta u arkaan sida kooxa argagixisa oo kale. Haddaba waxaa soconaya dadaal ay waddo dowladda Jordan. Maalinta Sabtida ee soo socotana waxaa la filayaa in kulan uu ka dhaco magaalada caasimaddu ah dalka Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan ayaa Khamiistii shalay waxa uu ku dhawaaqay in ay qaban doonaan shir ee looga hadlaya arrimaha dalka Siiriya oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Turkiga, Midowga Yurub iyo dowlado Carbeed iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaa intaasuu ku daray kulanka inuu ka dhici doono magaalada Caaqaba lagu magacaabo oo 325 kilomitir koonfurta kaga beegan magaalada Camaan oo caasimadda dalka Jordan ah. Waxaana ka qayb galaya wasiirada arrimaha dibadda Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Lubnaan, Masar, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, Maraykanka iyo kuwo kale. Isbedeladii ugu dambeeya ee Siiriya ayaana looga hadlayaa. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda qaar ka mid ah ee dowladaha reer galbeedka iyo wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka qaybgalaya kulankan, waxaana ay doonayaan inay kaga hadlaan isbeddelkii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya iyo sida xaaladdu ay noqonayso. Siiriya marka la joogo waa dal muhiim ah istaraatiijiyad ahaan halka uu ku yaallo, haddana waxaad mooddaa nasiib darro inay ku dhacday sannadihii ugu dambeeyey oo afar dowladood ayaa saamayn ku leh, waxaana wararku ay sheegayaan dowlad kasta kooxda ay dhabarka ku wadata marka laga yimaado in in ka badan 150 urur oo kala duwan ay Siiriya ama dowladdii nidaamkii Bashaar al Asad ay la dagaalamaysay tan iyo 2011-kii. Bariga Dhexe waxaad mooddaa marka inuu aad mashquul u noqday saacadihii ugu dambeeyey tan iyo 8-dii ilaa dagaaladu markay ka bilowdeen gudaha dalkaasi Suuriya, iyada oo isha lagu wada hayo isbedeladii ka dhacay dalka Suuriya. Waxaana la isweydiinayaa waddada xigta ee la qaadi doono. Marka la eego Siiriya iyo waxyaabaha ka dhacay, waxaa walwalka uu ku sii kordhayaa qaar ka mida dowladaha Carabta, oo dadka qaarkii ama dowladaha qaar waxay qabaan in sidaasi oo kale suuragal ay tahay in dalalkooda ay ka dhacaan.
Ciidanka qalabka sida ee dowladda Masar waxay marka hore ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan xubno ay sheegeen in ay ka dambeeyeen waxyaabaha maanka dooriyaha iyo isu gudbinta dadka ama tahriibinta dadkaan yidhaahdo. Waxa ay fashiliyeen qorshayaal ay sheegeen in lagu bartilmaamaysanayay amniga dalka Masar, yani qorshe la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga, sida afhayeenka ciidamada dowladda Masar uu sheegay. Waxaanuu ku dhawaaqay ciidanka ilaalada xuduudaha inay ku guulaysteen inay fashiliyaan qorshe la doonayo in lagu waxyeeleeyo amniga guud ahaan ee dalkaasi Masar, laakiin macluumaadyo kale kama uusan bixin. Dhinaca kale, Mustafa Bakri oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Masar, sidoo kalena weriye wax badan ka qoray arrimaha dalka Masar, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inkastoo xaalad xanuun badan ay ka dhacday gudaha dalka Suuriya, haddana wuxuu yidhi waa inaan isweydiinnaa waxa Suuriya ka dhacaya xilligan. Qaahira waa inuu u diyaargarowdaa, buu yidhi, dagaal mustaqbalka ama aayaha dalka Masar ah. Tanina waa oraah weligeed soo noqnoqonaysay marxaladaha adag ee taariikhiga marka laga hadlayo. Waxaa la isweydiiyey maxaa Siiriya ka dhacay? Suuragal ma taha waxa Siiriya ka dhacay inay Masar ay ka dhacaan? Mustafa Bakri waxyaabaha uu sida weyn u falanqeeyey saacadihii ugu dambeeyey arrintaas ayaa qayb ka ah. Marka Masaaridu aad bay u baqanayaan oo waxa ay taagan yihiin waa in la isweydiiyaa yaa awooddii Suuriya hoos u dhigay. Waxaa Xalab tegay ciidanka Taxriir al-Shaam iyada oo xabad aysan ridin ciidankii Bashaar al Asad.